Iyo 12-kii bishii Disembar 8-deedii 2018-kii aan habeen u qayilay. Subaxdii markaan salaad subaxa dukadaa waxaan ka qora maqaal, wuxuu ku jiraa page-keyga Xasan Sheekh Cali Nuur, page-ka gal, anoo dhalinyaraa ku sawiran. Waxaad arki doontaa ciwaan ah "Soomaaliyaba waxay iskula joogtaa dhiigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur." Soomaaliyaba sababta loogu dhegan yahay ninkan dhiiggiisa la iskula jooga, dhiiggiisa aa la iskula jooga. Cabdiraxmaana wuxuu dhahaa war caddeey, warka si fiican caaw muu caddeeya marka miyina caddeeya mase waxbaan ka reebaa? War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Okay, waa caddaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u tartamay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 8-dii Febraayo 2017-kii. Qadarta Alle kuma guuleysan, laakiin nin ag fadhiya ku guuleysatay. Cabdiraxmaan asoo jooga gurigiisa inta habeen madow loo soo dhaca wixii jooga dukum daakum laga dhigay, asigana Ilaahaa baxi. Xisaabta in Soomaaliya dhiiggiisa iskula joogto, xisaabta dhinaca kale u rog, xisaabta dhinaca kale u rog. Ka soo qaad haddii 8-dii Febraayo Cabdiraxmaan madaxweyne noqo lahay ee ficilka lagu sameeyey asoo madaxweynaha isagu uu samayn lahaa, Soomaaliya maxaa ka dhici lahaa? Su-aashaas weli ma isweydiiseen? Cabdiraxmaan oo madaxweynaha, ninka kursiga magow u tartamaya ag fadhiyey, wixii asaga lagu sameeyey hadduu asagu ku samayn lahay, Soomaaliya waxaa ka dhici lahay? Laba isma salanti. Saas darteed baddow gatay iyo waxaas waa yariis, dhiiggiisaad iskula joogtiinba. Waxaan rajaynaa microfonkana waa macalinka ummaddan xisaab raaliga aniga. Waxaan rajaynaa Ilaahay dhiigga Cabdiraxmaan waa lagu badbaadiyey. Lama hubo maalin kasta inaan dhiigga Cabdiraxmaan ku badbaadayne tiyoo kale inayna soo laabo. Isaguna Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigan yahay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Intaas waa Cabdiraxmaan iyo